Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Goosgooska. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah awooddii Sunny Deol iyo markii SRK loo sheegay inuu cunug yahay, iswaalkana joojiyey. Sheeko naadir ha u dhacday bilowgii qarnigan. Yaa garanaya magaca gabadhan sagaashamaadka loogu haray dhanka shactirada, mana aaminaysa sida uu hadda muuqaalkeeda uu yahay? Maxay ku jawaabtay Sunny Leone markii la dhahay kala dooro 1 karoor iyo hal shumis? Gabadhani ma gambato. Qodobadaas iyo qodobo kale aad barnaamijkeena ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Awooddii Sunny Deol iyo markii SRK loo sheegay inuu cunug yahay, iswaalkana joojiyey. Sheeko naadir ha u dhacday bilowga qarnigan. Haddii reer Deol yihiin qoyska ugu magaca weyn uguna ballaaran Bollywoodka, sidoo kale reer Deol waa qoyska ugu awoodda badan fanka Hindiya. Waqtiga ugu dheernaa star powerka lahaayeen, haba ugu horeey Dharmendra, Hema Malini, Sunny Deol iyo Bobby Deol. Kaliya Esha Deol iyo Abhay Deol ayaa ka banjareen qoyskan, inta kale awood ayay ku lahaayeen waqtigooda fanka ay ku jireen. Sunny Deol waa superstar kana sii ah mega star, kaasoo awoodiisa ay hadlayso. Markii mar sanadkii hore Bobby Deol waraysi lala yeeshay, wuxuu sheegay qoys ahaan reer Deol in aysan isxayeysiinin, wuxuuna yidhi: "Maanta toore walba waxaa qasaba inuu isxayeysiiyo si filimkiisa ugu gadmo, maqaamkiisa sare ugu kaco. Laakiin aniga reer Deol weligiina hal sharci ayaan lahayn, taasoo ah in shaqadeen ay hadasho halkii aan anaga afkeen isku bumbuunin lahayn." Sunny Deol wuxuu ahaa atoorihii ugu shacbiyadda badnaa sagaashamaadka ilaa 2003dii, uguna awoodda badnaa fanka Hindiya, balse wixii intaa ka dambeeyey waxaa la galay qarniga multiplex oo dooqa daawadayaasha lakala saaray. Reer magaal iyo reer tuur ayaa loo kala baxay. Shacbiyaddii Sunny Deol kusoo raaxaystay weligeed waa mid la xusi doono. Haddii Sunny Deol kaarto uu ku sawiran yahay isagoo qori haystana dhiig ka socdo lasoo dejiyo shineemadaas ama tiyaataradaas, waa la isku dagaali jiray sida loo buux dhaafiyo awgeed. Dad daacad u ahaa ayuu xiddigan haystay. Filimkiisa ha xumaado ama ha fiicnaado, waa la daawan jiray. Tusaale ka mid ah sidii Sunny Deol bilowgii qarnigan ugu awoodda badnaa Shah Rukh Khankii fanka Hindiya hogaaminayay. Filimada Sunny Deol flop ka noqdeen bilowgii qarnigan, ma malaysan kartid ganacsigii maalinta koowaad ay sameeyeen inay ku garaaceen SRK filmadii ugu waaweynaa oo hal tiyaatar ama hal waqti laisla saaray filimadaas. Sunny Deol filimkiisa Hero ee flopka noqday 2003dii la daawaday, maalintiisa koowaad wuxuu ku furay nidaamka loo yaqaano bumper opening, wuxuuna keenay 2.25 karoor, halka SRK filimkiisa ugu weynaa sanadkaas Kal Ho Naa Ho kaasoo keenay 1.5 karoor. Xitaa Devdas oo SRK sameeyey sanad ka hor xilligaas wuxuu keenay 1 karoor iyo bar maalintiisa koowaad. Markii dib aan u noqono midkii salamkii olada 2002dii la yimid, asna ku furay nidaamka loo yaqaano bumper opening, wuxuu keenay 1.25 karoor, halka SRK filimkiisa Chalte Chalte keenay 1.2 karoor. Adiga le isbarbar dhig haddii Sunny Deol oo gobolkiisa sii dhacayo hogaanka fanka Hindi lagala wareegay ay filimadiisii flop ka noqdeen, sidaas maalinta koowaad u gilgilayeen box office-ka, kana awood bateen Shah Rukh Khankii, atoorihii ugu awoodda badnaa waqtigaas Bollywoodka, aflaamtiisa big hitka noqdeen. Micnaha SRK ayaa ahaa atoorihii xilligaas ugu awoodda badnaa Bollywoodka. Aamir iyo Salman Khan xisaabta maba ku jirin marka SRK xilligaas haysanaya filimada hit big hitska sameyn. Sunny Deolkii awoodiisa dhulka sii galaysay, gobolkiisan sii dhacaya, aflaamta uu sameeyey kuwooda ugu badnaa flop ka noqdeen. Taasi waa caddeyn cad oo ku filan in sida Sunny Deol daacad u ahaayeen taageerayaashiisa fakta horan usoo buuxdhaafin jireen tiyaatarada. Sida awgeed mar walba SRK wuxuu ahaa ardayga Sunny Deol, awoodna kuma uusan gaari karin ruucdaagan, laakiin qaaniska kale ayuu ku awood ahaa. Yaa garanaya magaca gabadhan sagaashamaadka looga haray dhanka shactirada? Ma maniisanaysa sida uu hadda muuqaalkeeda uu yahay? Waa wax dabiici ah inaad ku kalsoonaan karin doorka actorka caawiyaha inuu mar walba uu saameyn ku leeyahay sheekada filimka, laakiin waxaa qasab in doorka shactirada ay muhiim u ahaayeen aflaamtii sagaashamaadka la daawan jirin. Waana mid xilligaas lagu bartay agtaro badan oo loogu haray dhanka shactirada. Waxaana jireen agtaro badan oo loogu haray dhanka shactirada, kuwaas oo mar walba na madadaalin jireen. Kaliya ma ahan ragga, sida Amadi, Paresh Rawal, Shakti Kapoor, Kader Khan iyo kuwo kale oo badan. Laakiin waxaa jireen gabdho xilligaas kuwa dadka ka qoslin jireen, sida Gudhi oo Soomaalida ugu yeerto Uurey Madhasho. Waxa ay sagaashamaadka ahayd dadka ugu haysta dhanka shactirada dhanka gabdhaha markay noqoto, iyadoo lasoo shaqeysa aktarada ugu waaweynaa sida Akshay Kumar, Govinda, Salman Khan, Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan, iyadoo in badan ay soo madadaalisay dadka in badan. Hadda Gudhi ma samayso wax filma, iyadoo waqtigeeda siisay qoyskeeda.
Iyada hadda waxay jirtaa 59 sano, waxaana dhowaan lagu arkay masraxa, laakiin waxaa si weyn loola yaabay muuqaalkeeda maadaama ay iska dejisay cayil fara badan, iyadoo muuqaalkeeda uu yahay hadda sida sawirkaa naga muuqato hortiina yaalo. Gudhiya aflaamta caanka ay samaysay waxaa ka mid ah Sholay Aur Shabnam, Dulhe Raja iyo kuwo kale oo badan, iyadoo sheegtay inay mar dhow rajeynayso inay dib ugu soo laabato jilista aflaamta. Haddaba daawadayaasha qiimaha gabadha maxaad ku xasuustaan? Comment noogu reeba aragtidiina. Maxay ku jawaabtay Sunny Leone markii la dhahay 1 karoor ama hal shumis? Gabadhani ma gambato. Sunny Leone waa mid ka mid ah tirishooyinka haatan lagu jecel yahay dalka Hindiya, sababtoo ah gabadhani waxay nadiifisay sumcadeeda iyadoo samayn jirtay aflaamta galmada ah, ayayna haatan noqotay qof sharaf ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaana ugu wacan tayada Sunny Leone, taasoo haatan noqonaysa xidig aan indhaha laga qarsan karin. Aflaamta ay kasoo muuqato ayaana lagu ammaanay. Mid ka mid ah su-aalihii ugu yaabka badnaa ee la weydiiyey Sunny, taasoo ay dadka oo dhan la yaabeen, su-aashaasna waxay ahayd: midkee ayaad doorbidi lahayd inaad isiiso haddii aad awooddo, 1 karoor ama 1 karoor oo lacag ah ama hal shumis? One crore or one kiss. Sunny ayaa si aan gambad lahayn uga jawaabtay su-aashaas, iyadoo tiri: "Waa su-aal nacasnimo ah, sidaa darteed waqti iskagama lumin doono. Adigana sidaas ayay kugu dhaaftay fursaddii aad su-aashii igu weydiin lahayd." Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aan like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.